Waxaa isaarnaa 40 kiilo, noloshana waa ka quustay. Waxaan ahaa 102 kiilo. Noloshaan ka quustay, hurdadii aa iga tagtay, ma seexdo, timihii way idaadanayaan, stressaa iisii dheer, macaanaa raadinayaa. Maalinta gaajo ima qabanayso, habeenkii oo dhan cuntaa cunaya, isma kontrooli kara habeenkii oo dhan. Tabar malihi, awooddii oo dhanaa iga tagtay. Jaranjaro yar haddaan fuulo waa daalayaa. Timihii waa i gurmeen, waa i xiirmeen, anigii dhan waa cayilay, waa bararay, meel walba bararaa iga fuushay. Intaas waxaa kaga sii daran, mar kasta oo aan dhakhtar ka tago aan ku dhaha, "Warniyow, aniga ma seexdo, hurdo ma haysto, dhibaataa i haysato, maskaxdeeda ma nasato, maskaxdeeda way isku buuqsan tahay, caloosha way isoo weynaanaysaa, wejiga way isoo bararayaa, afka way i bararayaa, timihii way i daadanayaan, xataa waa neeftuuraya markaa socdo, habeenkii korka dhan wuu i gubanayaa." Dhakhtarku wuxuu leeyahay, "Wax aa qabto haba yaraatee ma jirto, dhiigagaagaa baarnay, wax aa qabtid male." Heer waxaan gaaray albaabka dhakhtarka markaa ka soo galo, dhakhtarka uu yiraahdo, "Kiimaa soo galay? Okay, kaniini hurdo." Heer oo ii qoraa gaaro. Maruu ii qor kaniini hurdo, maalintii dambe wuxuu dhaha, "Nin yahow, waxaan kuu dirayaa meesha dadka waawaalan ee psychiatriga ayaan kuu dirayaa ama psychiatriga ayaan kuu dirayaa." Waan ka diido, waxaan inuu psychiatriga ma rabo. Haddaba ogow, ninka ee qisadaas ku dhaceysa waa aniga. Anigana waxaan ka shaqeeyaa isbitaal, waxaan ahay arday fresh ah oo ka soo baxay nursing school, ooba dhameeyeyba kalkaaliyanimo ka dhameeyey Jarmalka ayaan ahay. Ninka saas u dhiban ogow. Maxaa u malaynaysaa maanta qof aan caafimaadka waxba ka aqoon oo hooyo ah ama aabba ah ama ganacsado ah ama siyaasi ah? Maxaa u malaynaysaa? Anigee taasay u dhacaysaa. Haddaba qisada waa qaybteedii labaad, waan kuu sii wadi doonaa. Waxyaaba cajiiba ayaa qeybaha dambena ku maqli doontaa. Waxaan markaan dhakhtarka u tegay oon dhakhtarka ka quustay oo nolosha ka quustay, habeen walba Googleka ayaan galaa. Googleka waxaan ku qoraa madax xanuunka iyo hurdo la-aanta maxaa keeno. Mar wuxuu leeyahay waaliyaa keento, mar wuxuu leeyahay isku buuqaa ku haayo, mar wuxuu iisoo qoraa panic attackaa ku haayo, mar wuxuu leeyahay ADHD aa qabtaa, mar wuxuu iisoo saaraa autism aa qabtaa. Intaas waxaan kaaga kala tegay, aniga ilkaha way dhiigi jireen, gaas aad u xun ayaan qabi jiro, ilaa inta i gubaaya ayaan qabi jiray, lafaha ayaa xanuuni jiray. Xilliyada qaboobaha markay soo dhacaan lafaha way idamqan jireen, way idamqan jireen. Hurdo maalintii oo dhan indhaha ma kala qaadi karo, ma shaqaysan karo, tabar ma haayo, focus ma lihi, rafaad
Quus ayaan istaagay.
Waxaa intaas iga sii xun oo mar walba inii jebinayo, dhakhtarka markaa tagan waxaa lileeyahay waxaa qabta male. Bal Ilaaha kugu dhaariyay, sidee dareemi lahayd adoo xanuunkaas ku hayo oo dhakhtar inta tegay lagu yidhi, "Wax ku haayo haba yaraatee ma jirto, biyo cab, seexo, ama stressa ku haaye, waa isku buuqsan tahay, dhakhtarka madax xanuunka aad"? Habeen habeenada kamida, habeenkaas ma ilooba, taariikh aad iigu sarreysa waayo waa muuqaalkan sababtan usoo duuban waayo maanta. Habeen habeenada kamida ayaa waxaan Google gareeyey calaamadahaygo dhan aan geliyey. Wuxuu ii soo saaray, waxaa laga yaabaa in ay sokor qarka kuu soo saaranta ama inaad tahay insulin resistant, waxaa u fiican daawooyinkan. Waxaan soo gatay kaniiniyaal ayaa Amazon ka dalbaday.
Waa ii shaqey waayeen.
Cuntadii ayaan bedel isiray.
Waa ii shaqey weys.
Gymka ayaa aad is iray.
Tabaraa ku qaada waa waay.
Ma iga aaminay haddaan ku dhaho gymka dhexdiisa waa kuma tagay? Gymka dhexdiisa wallaahi waa kuma tagay. Matag ayaa iga imaaday. Inta wax yaraa orday, bir xataa ma qaadan, wax yaraa orday, waa rucleeyey, isla markii waa dawaqay. Waxaan galay qolka labiska, matag dhulkan ku matag, xataa waa gaarsii waa meesha musqusha, waa gaarsii waa matag, waa mataga. Tabardarro heerkaa ka gaaray. Hadda waana buurana ogo, 102 kiilo ayaan ahay. Sawiradana shaashadda ayaa ka arki doontaa. Intaas kaliya ma aho qisadeeda, intaas kaliya kuma eko qisadeeda, aaday u dheerta qisadeeda, intaas kuma eko. Waxaan la xiriiray dad cadaan ah oo dadka cuntooyinka ka saxo. Waxaa ere, "Warnimayaho, cuntada iga hagaajiye." Waxay yidhahdeen, "Nin, cuntadan waa kaa hagaajinaynaa, wax dhiba ma lahan. Subaxii rooti madow iyo ukun cun, duhurka markii la gaaro waxaa cuntaa bariis 100 garaam eh." Waxaan soo gatay bahalka lagu cabiro cuntada. Heer waxaa gaaray haddaa cunayo hal xaba tufaax eh inaa cabiro. Xaba tufaax waa cabiraa, 100 garaam, 100 garaam bariis, 50 garaam rooti, 50 waa cabira.
Waa ii shaqey weys, sababtoo ah baahiyaa ka qaaday.
Cuntada markaa cabiro, dietka markaa galo, maanta oo dhan dietaa kusoo jiraa. Habeenkii markii la gaaro dietka waa ii dhamaatay. Xal waa cunaa, keegaa karsanaa, cuntaa karsanaa, digsi cunto keligee cunaa, maleegu imaanaa. Saq dhaxaa soo kaca, waa cunaa. Habeenkii oo dhan waa soo jeedaa, maalinta waa jiifaa, habeenkii oo dhan gaajo ay hayso.
Yacni gaajadaba habeenkii ii imaataa, maalinta maba ii imaata. Maalinta kafee lee ku noolaaba, 10 koob kafee waa cabaa. Aniga dhanqaaqaayiraad, qof kastoo i necab yahay, qofka wax kasta personal u qaadanaa, qofka hadduu islaama xataa waa dhibsanaa, dadka inaa dhex gala ma rabo, dadka inaa banaanka aada ma rabo. Maxaa yeelay ilkaha markaa ka dhiigto kalsoonida kaa dhumayso. Waxaa isleedahay afkaagu uraaya, kalsoonida iga dhunto. Waxaa isleedahay afkaagu uraa ilaa ilkiya i dhiigaayo, tintiya i haaday. Meeqa sanaan jiraa? 26 sano ayaan jiraa xilliga waxaasoo dhan ay u dhacayaan. 26, 27 meelahaasay jiraa. Adiga 26 ilaa 28 u dhexeeya, waa 2017 wa. Ugu dambeyn habeen habeenada kamida waxaan galay YouTube. Waa sababta mar walba aan u dhaho YouTube waa jaamacad, laakiin dadkeena ma ogo. Waxaa laga yaabaa dadkeena qaar inay YouTube usoo galaan ay ku qoraan qosol iyo qaraaxo, heblo intee u carartay, hebel prank-i muu sameeyey, prank-i Soomaali. Qofka xalaga inuu maskaxda ku dejisto YouTube intaas ma. YouTube waa jaamacad. YouTube aan soo galay, waxaan ku qoray insulin resistant. Waa idiin sharixi doonaa waa maxay insulin resistant iyo cudurrada laga helay insulin resistantga. Markaan aan fiiriyey, dhakhtar waxaan la kulmay la yihahdo Benjamin Bikman oo qoray buug la yiraahdo Why We Get Sick. Wuxuu qoray buug la yiraahdo Maxaan u Xanuunsannahay, sabab maxaan u xanuunsannahay ayuu qoray. Ninkaan dhageystay, waxaa Ilaahay amarkiisa igu soo aaday habeenkaasna salaad sunna tukada, waa duceystay. Xataa cibaadada dhib ay ugu aad, salaada mar waa ka tagaa, mar waa ka caajisaa, mar waa tukanaa. Hadda niyad ma lihi, waa quustay. Iimaanka ay celiya maahe, aniga xataa waxaan go'aan ku gaaray inaan isdilo oo Ilaahay ugu ogiyo. Waxaas dhan cid ku fahmee male, dhibkaaga cid ku fahmee male, xanuunaa ku haayo, xanuunaa dareemaysaa, isdhaafsii dunidan. Imagine, dadka badanaa isdileen waxay badan yihiin dad wax bartay. Uma badno dad wax baran. Dadka wax bartay waaba dadka isdilaba. Maxaa yeelay wuxuu iska dhadhacsiinaa waxaa baratay, waxaa taqaanaa, maskaxdaada furan, dadku fahmaa male, isdil.
Waa ku sigtay inaan isdilo markaas qof i fahmaya maal waa waay.
Guriga lagama fahmaayo, dhakhtarka ima fahmaayo, isbitaalkaa ka shaqeeya ima fahmaayo, saaxiibaday ima fahmayaan, waalidkay ima yani meelaa aadaan waay. Yaana warka gudaaninayna, dhakhtarka Benjamin Bikman ayaa dhageystay. Product ayuu ka hadlayay, wuxuuna ka hadlayay calaamadaha insulin resistantiga. Waxaa isdhahaba dhakhtarkan guriga muu kula degan yahay? Marmarka qaar ma laga yaabaa marka i daawata inaa isdhahda Deeq maad ku yaqaanaa? Ma marka qaar ma isdhahdaa Deeq adigoo kaa hadlaa? Ninkaas aniga saasaan dhahay, waxaan dhahay ninkan adigoo kaa hadlaya. Ninkiyaa raadiyey. Hadda waa taqaanaa caddaan maa la heli karaa? Meel kasta gal, lambarkiisa male, email qor, kan qor, jawaab ma jirto. Ninkaa nin PhD holder oo waaba nin maba ogi markaas ninka si fiican uma qaano, waaba nin the first PhD holder ah oo ka hayso metabolic oo dhakhaatiirta qaar maba sameeyaanba studies ku sameey. Ugu dambeyn dhakhtarkeyga ku laabtay, waxaan iri, "Niyahow, aniga anaa lacag la baxaayo, ani waa jiranahay, iga baar insulin resistant." Waa igu qosla. Nin dhalinyaraato dhaa see kugu dhici karaa insulin resistant? Waxaa loogu talagalay dadka 60-ka sano inuu ku dhaco. Waxaan dhahay, "Anaa og, wuu ihaayaa, ibaar. Testosteronekeyga baaraan dhahay, hormoonkeyga ragtinimada, fitamiinadeeda baar, especially vitamin D-geyga iyo vitamin maxaa la yidhahdaa B-geyga. Waxaad iga baartaan," ku dhahay, maxaa la yidhahdaa, HOMA index test waxaa la yidhahda oo lagu baaro insulinka. Waxaa kaloo iga baartaa fatty liver, wax kasta iga baar. Waa lee baaray. Haddaana maalintaas isbaari lahayn, saacadan Deeq wuxuu qabi lahaa diabetes, sokor qabi lahaa. Maalintaas uu ibaaray, 3-da bilood u dambeysay cabirka sokorta lagu cabiro waxaa noqday 6.8. Yes, 6.8, 6.8 aa noqday. Meeqa waa mataqaanaa qofka prediabetiska? Qofka aan sokorta ku dhicin waxaa laga rabaa 5 ilaa 5.7, 5.8 ilaa 6.5, 6.4 sokorta ayuu qarka u saaran yahay. 6.5, 6.8 sokoruu qabaa. Yacni caadi inuu daawo u qaato waaye normally. Dhakhtarku wuxuu yiri inuu sokoraa qabtaa, vitamin D-gaaga waa eber, vitamin C-gaaga waa eber, vitamin B-gaaga waa eber, testosteronekaaga waa 2.5, 2.5. Waxaa ku iri intaan kale waa fahmi karaa, laakiin vitamin C soo iigu dhammaan karaa? Waa marka aan ogaaday dadka ilkaha ka dhiigo waxaa ku yar vitamin C. Dadka ilkaha ka dhiigo dhan waxaa ku yar vitamin C. Waa kugu celinaa mar kale, qof kasta oo ilkaha ka dhiigo waxaa ku yar vitamin C. Aniga vitamin C deficiency ahaa zero.
Zero aan ahaa.
Dhakhtarku wuxuu yiri, "Niyahow, daawaan kuu bilaabaa, daawadan qaado." Waxaan ku yiri, "Maya, daawaha i bilaabin, aadaa u mahadsanta." Inaa ogaado cudurka i haayo waxay qayb ka tahay in aan caafimaaday. Haddaba waxaan bartay marka xilligaas Waa in kaga soo kala tagay sheekada oo laga helaa cudurrada. Waxaan bartaa jaam, waan nacay caafimaadkii, because caafimaadka anaa ka shaqeey, way caawi waaye. Waan nacay dhakhtarkii, waan dhibsada dhakhtarkii, waxba iima qabanayo. Waa ogahay daawadaas hadaa bilaabo waa lee kordhinaa, waa lee kordhinaa, ilaa aa ka dhinto waa lee kordhinaa. Macnaha daawada le dadka disho, dadka cudurka uma dhintaan ee daawada u dhintaan. Kaniiniyaa lagugu bilaabaa hal xabo, laba kaniiniyaa lagaaga dhigaa, cirbadaa lagugu bedelaa, laba cirbadaa lagaaga dhigaa, laba cirbad iyo kaniiniyaa laiskugu kaa daraa, saddex kaniini iyo laba cirbadaa laiskugu kaa daraa, naftaa ku daynaysa, hef keliya ku fariisanaya beerka. I know that because aniga waxaan soo bartay nursing, isbitaalka shaqayn jiray, anaa daawada gacanteeda iskugu dari jiray, siin jiray patient. I know dadka se u dhintaan, I know dadka waxay u dhintaan, I know dadka markuu xanuun ku dhaco ma fiicnaadaan, way ka daraan. Anaa hadda kuu sheegay, xanuun hadduu kugu dhaco ma caafimaadaysid, waa ka daree, because of daawada waxaa loogu talagalay bartaas inay ku ekayso dhibka ku haysto. Laakiin waxaad ignore gareynay oo annaka dhan aan is ilowsiinay, war sababta uu cudurkaani kuugu imaaday maxay tahay? Qof isweydiiye ma jiro. Sokor markay qofka ku dhacdo isma weydiiyo, markuu cayilo qofku isma weydiiyo, cholesterol markuu qofku dhaco isma weydiiyo, gaas markuu qofku ku dhaco isma weydiiyo. Qof kasta oo isweydiiya haba yaraatee ma jirto. Qof inta meel fariista dhahayo, "War aniga cudurkaana igu dhacay, maxaa sababay?" ma jiro. Qof kasta wuxuu leeyahay, "Cudurkan daawadiisa isii." You mean daawo? Do you know what daawo means? Daawo wax la yidhaha ma jirto. Waa nabar aan la dhayin, infectionka laga dilin, sharooto korka laga saaray. Maraysana no, wuu fashfashaa, wuu dheecaamaa ilaa ay meesha kansar noqoto, of course, because nabarka lama hagaajin. That's why qof kasta dunida maanta meesha u socoto, right hadday u socoto, waa inaa left aado, because maku caafimaadaysa, walaal. Ani maxaan sameeyey marka? Aniga maadaama aan nutrition bilaabay, nutritionka aa barto, go'aanaan qaatay. Go'aanaan qaatay, waxaan ihi, "Deeq, sidee ku caafimaadi kartaa?" Waa fariista, buugaa soo qaatay. Horta waxaan dhahay, dhibka ku haysta muxuu yahay? Intaan fiiri, intaan fiiri, horaan fiiri, gadaalaan fiiri, waxaa ii soo baxday dhibka waa aniga. The problem was me, xalkina waa aniga, and the solution is me. Maxaa laga wadaa? Anaa ku fahansiinaa. Dhibka anuu ahaa, because anaa cuntada cunaay, anaa macaanka cunaay, anigaa dhafraay, anigaa nafsadeeda kargaraynaynin, anigaana socod aadaynin, anigaa cunto tiro badan cunaay, anoo isku malay cunto tiro badan inaan cunin, anigaa teleefon ku dhex jira maanta o dhan, anaa maanta o dhan TikTok rogaay, anaa maanta o dhan Facebook ku jiray, anaa maanta o dhan yacni wax fiirsanay. Aniga ayaana nafsadeeda waxay mudneed siinin, aniga ayaana maskaxdeeda dejinin, aniga ayaana sokorteeda controlin, aniga ayaana bariiskeyga controlin, aniga ayaana baastadeeda controlin. The problem was me, anigu ahaa dhibka. Haddaba maxaan sameeyey? Xalka yaaba aniga waay. Dhakhtarku way caawi waaye, of course. Aniga coach aan qabsada Soomaaliya, way caawi waaye. Magaciisa inaan sheega marow. Coach Soomaaliya xataa waa qabsaday, product waa qaatay, vitamin waa qaatay, waa ii shaqey waayeen, zero, iima shaqey karaan, because xaaladdaa ku jiro iyo waxaan sameynaya isma lahayn. Haddaba sheekada yaana kugu dheereynin muuqaalka. Maxaa sameysa, Deeqo? Waxaan sameeyey, waxaan qaatay Unimate iyo Balance. Number one hortaasaa ka bilaabay. Labo, subaxi markaa Unimate qaato, gaajada, because ani maxaan u qaadanaya Unimate Balance? Inayna gaajo i qabanin kow, macaanka inuu jirkayga ka dhaqo labo, macaanka inuu inacsiiyo saddex, because ma samayn kari xaalad aan ani keligay wax ku samayn karo ma joogo. Waa kuu sheegay, gym ma tegi karo, ku dhex ma tagay, tabar ma haayo. Waxaan ku qasbanahay sideeda. Fiiri, markii bridge uu meel ka dhisan yahay ee webiga la gudbayo, waa qasab bridgeka in la kor maro maho. Productigan waa bridge kii layskaga kala gudbayo left to the right ama right to the left. Waa productigan waay. Productigan marka noloshaada dhan uma baahnide, inta xaaladan ka gudbaysa la u baahan tahay. Unimate qaatay, appetite-ku iga xiray, hormoonadu iyo hagaajiyey, testosteronka igu hagaajiyey, energy siiyey, macaankii dhinac siiyey, hurdaa ka helay, aniga dhan waa ku degay. Laa ilaaha illa, ma laga sheekey karo, ma muuqaal kalaa nooga soo doonaa. Intaas keliya ma, supplementskana waa barta. Maadaama aan nutrition baranayo, waxaan aad ugu takhasusay supplementiyada isqaato. Waxaa ii soo baxday sababta, mataqaanaa, dadka fitamiin la-aanta ay u yihiin? Hal fitamiin ay qaataan. Mataqaanaa sababta dadka ay jirkooda u qalalan yahay? Hal fitamiin ay qaataan. Waa sababta aa u furay Daraja Supplements, because hal fitamiin makuu shaqeynaa, walaal. Imagine, isoo fiiri aniga, si fiican isoo fiiri. Meeqa fitamiin ayaa gurigaaga yaallo? Mee wax kuu qabtaan? Ma kuu shaqeeyaan? Hurdo ma ka hesha? Jirka ma kugu degay? Maskaxda ma kugu degta? No, no. Why? Isweydii. Because of Marka aad wax qaadanaysid, xirmaa la qaataa, bundle, xirmo isku xiranaa la qaataa. Tusaaloo kale, stresska inaad la dagaalanto haddaa rabto, waxaa la qaataa ashwagandha, magnesium glycinate iyo collagen ama vitamin D3 aa la qaataa. Gas haddaa la dagaalamaysid, L-glutamine, probiotic iyo collagen aa la qaataa. Insulin resistant haddaa la dagaalamaysid, Unimate iyo Balance iyo vitamin D aa la qaataa. Dhegey, fiiri, thyroid haddaa la dagaalamaysid hooseeyo, waxaa la qaataa multivitamin, collagen marine ah oo uu ku jiro myo, oo ku jiro maxaa la yirahdaa, selenium oo ku jiro ama iodine oo ku jiro ayaa la qaataa, iyo omega 3 ayaa la qaataa. Sababtoo ah, fiiri, tusaale kale, hal cilad aa soo qaadanayna. Cilada waxaan soo qaadanaynaa gaaska oo kale. L-glutamine calooshoo dhaqaaya, collagen calooshoo soo dhisaya, probioticna bacteriada caloosha dheefshiidka ayuu ka shaqaysiinaya. Haye, sleepkana gee iyo stresska. Stresskana dejisaa rabtaa, okay. Ashwagandha maskaxdaada ayay dejinaysaa, dopamineka ayay kaa yareynaysaa. Magnesiumna jirkaaga murqahaaga taagnaa ee mar walba activeka ahaa ayuu dejinayaa. Haye, haddaa ku darsato labadaas, aa ku darsato vitamin D3, maxaa imaanaya? Vitamin D3gaaga markastoo bato waa markastoo hurdo qooro xubaadaan aa hesho, stresskana kaa dago. Just fiiri, just fiiri, wax yar aa saxday ayaa ku hagaagaya jirkaaga. Dadku waxay iska soo gadanayaan vitamin B, vitamin C, zinc, kan magnesium. Walaal, ma u baahnid waxaas. Anaa soo daalay hortaa, anaa soo sameeyey. Xaaladda koox aa ku jirtid aa wax lagu qiimeeya. Tintoo kale aa ku daadanayso, waxaa u baahan tahay vitamin D3, waxaa u baahan tahay ashwagandha, waxaa u baahan tahay omega 3 iyo collagen. Why? Vitamin D3 hormoonka testosteronka kor u qaada ama hormoonka estrogenka kor u qaada. Fiiriya, tima daadashada ku yaraane. Collagen tinta ayuu soo saarayaa, tintii gudihii ayuu soo hagaajinaya collagen. Haye, ashwagandha stresskii kaa yareynaya, because haddii stress tintan daadanayo waa yaraanaya cortisolkaaga. Haye, omega 3 hormoonadaada dhan ayuu isku dheelitiraya. That's how aa u baahan tahay horta fitamiinadiina inaa u egtiin. Ha iska gadanin fitamiin meel yaalo. Qofaa ku dhaha fitamiinka xayeysiina dhalala salow ku jiraa, waxaan waa psychology sales, waa lagu manipulate garaynaa saa u gadato. No, Unimate Balance iyo kala fiiri. Unimate qaadanay, jirkaagu dhaqaaya, appetite-koo kaa xiraaya, beerkaagu nadiifinaya, kaadi badanaa isku arkaysaa, macdanuu ku siinaya, appetite-koo kaa xiraaya. Balance muxuu kuu sameynaa? Balance calooshaada isku daboola, cuntadii dheefshiida, insulinkaagu dejinaa, sokortaadu dejinaa. Midna wuu dhaqay, midna wuu dejiyey. Intaas kaliya miya Balance? Wasaq kale inay soo gashana asaa ilaalinaya, derbi waaye. Adduunka sidaas ayaa horta qofku uu ku gaari karaa caafimaad inuu ka helo. Waana sababta ani aan u go'aansaday in aan soo furo Darajo Supplements oo aad ka heli doontiin commentiga koowaad ama ku qor Google-ka www.darajosupplements.com. Isku darso intaa kuu sheegay, bundle ahaan u iibso. Haddaad Maraykanka joogtid, haddii aad Yurub joogtid, waa naga iibsan kartaa. Wadamada aan naga iibsan kara waxaa kamid ah UK, Australia dadka joogo, Aasiya dadka joogo, Norway dadka joogo iyo Switzerland dadka joogo bas aa naga iibsan karin. Inta kale waa naga iibsan kartaa. Dukaanna waxaan ku leenahay BBS Mall, Gate B, ground floor, shop number C005 ama C13 na anaka iskala, labada dukaan anaka. Haddaba gunti iyo gabagabadii, Deeq oo ani ah waxaan aad ugu takhasusay kadib marka aan dhib badan soo maray, kadib markii aan silac soo maray, kadib markaan aniga soo arkay dunidan si ay xaasid u tahay, si aan waxba lagugu sheegaynin, waxaan go'aansaday inaan noqdo macalinka ummadda Soomaaliyeed ee horta information free kugu siiyo, hagitaan free inaan kugu siiyo, bundleladii inaan kuu diyaariyo, xirmooyinka inaan kuu diyaariyo, Unimate Balancega inaan kuu diyaariyo. Haddaba waxaa ogaataa, Deeq waa qof ku takhasusay dhibaatada adiga ku heeso, waana qof soo maray dhibaatada adiga ku heeso. Taas ayaa igu qasabtay in aan aas-aaso Global Wellness Brand, inaan aas-aaso. Intaas kelimaa, aniga qaxooti ayaan ku ahay Jarmalka. Waxaana ahay qofkii ugu horreeyey oo qaxooti ah, soo galooti ah, oo company caafimaad wellnesska ka shaqeeya ka furtay Germany. International uu yahay companygiis, Kenya ka shaqeeyo, USA ka shaqeeyo, waa ka diiwaan gashana, USA registered ka nahay, registered company ka nahay. Aadaa umahadsantihiin. Haddaa xirmooyinka danaynaysiin, haddaad danaynaysiin qisadeeda, hadday ku taabatay, haddaad ila mid tahay, fadlan commentiga koowaad kasoo qoro lambarkeena ama gal www.darajasupplements.com, qaybta waxaad tagtaa contact us, lambaradeena meeshaasaa ka heli doontaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad aa ugu mahadsantahay inaana daawato. Liketa iska dhig, subscribe-ka iska dhig.
Kulanti dambe oo xiise leh. Asalaamu calaykum.